Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xulan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Muuqaalkan maanta waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano yacni poster sports. Marka laga hadlayo poster sports, waxay u kala baxaan qeybo fara badan, laakiin inagu waxaynu qaadan doonaa un qeyb yar oo ka mid a. Tusaale ahaan oo kale, maanta designkeena wuxuu khuseeyaa poster design, inagoo laba shay baran doona. Horta poster designka markaynu ka hadlayno, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay qaab yacni afargeysa oo dhammaystiran oo loogu talagalay social mediaha, iyo qaab kale oo isaga laftirkiisu sidan taagga ah oo isaga laftirkiisa loogu talagalay social mediaha. Markaa kan waa kii taagaha oo qeybaha storyga oo kale loogu talagalay, statusyada oo kale loogu talagalay ayuu noqon doonaa insha Allah. Sidoo kale, intaanan casharkan bilaabin, waxaan sidii caadada ahayd inoo sharxi doonaa waxyaabahaan uga baahannahay Google-ka ee quseeya mowduuca amba casharkeena insha Allah. Waxaan tegi doonaa browserkeena, waxaanan ka baari doonaa waxyaabaha aynu u baahannahay. Ugu horeyn waxaan u baahannahay garoon ka mida garoonada kooxdu ay iska leedahay amba astaanteedu ay ka muuqato. Waxaan ku qoro keliyaata anigu tab cusub Manchester City Stadium. Adigu laakiin kooxda aad sameynayso iyo garoonka aad jecesha baad sameyn kartaa. Keliyaata aniga waa tusaale. Sidoo kale waxaan soo qaadanaya ciyaaryahanka loo yaqaano Haaland oo kooxda ugu caansan san anugu rajeynaya, dee aan anugu aqaano, inkastoo ciyaaraha ku fiicnayn. Sidoo kale waxaan muxuu ahaayey u baahanahay hal sawiroo ciyaaryahankan iska leeyahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waa logoda kooxda oo iyadana halkan aan ku qoray logoda kooxda, okay, oo Manchester City kooxdeeda. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan iman doonaa un sidii caadada inoo ahayd remove background, oo wixii aan rabo ayaan backgroundka kaga reebayaa, yacni logodayda, ciyaaryahanka, waxaaba websitekan kaga reebaya. Ugu dambeyn waxaad la soo gelaysaa qeybta downloadka, waxaad keensanaysaa computerkaaga. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Waxaynu uga baahannahay Google-ka ee quseeya cashirkeenu waa saddexdaa shay oo keliyaata. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa, yani waxaan tegi doonaa Photoshopkeedii. Waxaan soo furi doonaa, yacni sidii caadada inoo ahayd, warqad cusub oon cabirka ku sameyno. Laba hab baynu soo furinaa, saaxiibayaal: in aan taabto Control N iyo in aan sameeyo sidoo kale, yacni aan iska soo xidho, iyo in aan tago File, kadibna aan idhaahdo New. Labada qaba, saaxiibayaal, waan usoo furi karaa cabirkeena. Intaana designka, saaxiibayaal, aan bilaabin, koorsooyinkii graphic design iyo video editingka ee bishan waa ardayda aan muxuu ahaaye aan usoo mardhignay, way socotaa diiwaangelintoodu. Waxaana ku sameynaa discount 50%. Isla hadda iska diiwaangeli nambarka shaashada hortaada ka muuqan amba qeybta commentiga, yacni ee hoose ee ku pin gareysan nambarkaas kasoo diiwaangeliya. Aad ba umahadsantihiin, saaxiib yaal. Haddaan kusoo noqdo casharkeena, marka aan qeybtan New aan soo furano, waxaan tegi doonaa kolley adiga waxa laga yaaba inay qeybahan aanay kugu jirinba, waxaa loo yaqaano recent. Recent kolley de markaan Photoshop baranayno, haddaad u baahantay courseka isdiiwaangeli, bilowgaad ku baran doontaa. Recent waxay qabataa waxyaabaha amba cabirada badanaa isticmaasho ayuunbaa kugu soo gelaya, laakiin adiga waxaa laga yaaba inaan adiga waxba kuugu jirin amba laba ilaa afar ilaa saddex ay kuugu jiraan. Marka waxaad tegi doontaa tabka loo yaqaano Print ay ku qoran tahay. Print waa ku dhufan doontaa, kadib waxaad ka xulan doontaa waxa loo yaqaano A5. A5 marka aad doorato, waad kan maanta isticmaali doonee, qeybta taagaaban dooran doonaa. Okay, halkanna waxaa iskaga qoran doonaa dabcan poster ba iskaga qoran doonaa, saaxiib yaal. Intaa markaaynu sameyno, Create ayaynu iska odhan doonaa. Okay, intaasi markaan dabcan aynu, saaxiibayaal, aynu sameyno Create nidhaano, waxaynu baahannahay in aynu backgroundka ugu horeyn aynu wax ka qabano. Haddaba ugu horeyn waxaan taabanayaa Control iyo zero. Control iyo zero wax kale ii qaban mayso, cabirka ayuunbay iisoo dhaweynaysaa designkayga. Haddaba waxaan tegi doonaa halkan layerka qeybtan hoose ee circleka, magaceeda waxaa loo yaqaana adjustment layer. Adjustment layer markaan ku dhufto, waxaan dooran doonaa qeybta ugu sareysa ku qoran tahay solid color. Solid color marka aan ku dhufto, waxaan dooran doonaa waxaasoo midab ay soo bixi doona. Marka midabadan yacni mid un baan xulanayaa, kii aniga ay anfacaya backgroundkayga, yacni background halkan u adeegsanaya ee markaa designka aan diyaarinayo ayay ku xulan tahay. Marka anigu kooxaan diyaarinayaa logodeedu wuxuu eeg tahayba waa midabkan, hadhowna waan sixi doonaa. Kadib waxaa iska odhanayaa okay. Haddaba saaxiib yaal, hadda waxaan bilaabi doonaa designkii ee si fiican aan iskula soconno. Waxaan tegi doonaa qeybta browserka, waxaan soo qaadan doonaa garoonka garoomada mid ka mid a sawirkiisa. Dee mid alaale midkaad u baahantaad soo qaadan kartaa, laakiin anugu kan ayaan, saaxiibaya, ayaan soo qaadanaya, maadaama waqtigu inagu yaryahay, mid una iska soo qaadano. Si aan usoo qaato garoonka, right click ayaan odhan doonaa, kadibna waxaan dooranayaa copy image. Waa very simple.
Hadda waxaan iman doonaa designkeenii amba softwarekeenii. Waxaan odhanayaa un keyboardka Control iyo V, oo macnaheedu tahay paste. Hadda waxaa ii soo galay waa sawirkii. Sawirka dushiisa oo ii dooran ayaan haddana waxaan taabanayaa keyboardka Control iyo xarafka T ayaan taabanaya. Waxaa lay sameyn doonaa sagaal angle oo aan ka maamulan doono ayaa lay sameyn doonaa sawirkayga. Angleska koonaha ayuun baan jiidi doonaa marka. Okay, very simple. Kadib kor baan u qaadi, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Very simple. Kadib calaamadan tickta ee loo yaqaano submit ayuun taaban doonaa. Hadda waxaan u baahanahay inaan soo furto waxa loo yaqaano brush tool. Waxaan dooran doonaa qeybtan toolska ee loo yaqaano tab toolka. Waxaan ka xulanayaa tabkan loo yaqaano amba toolka loo yaqaano brush tool. Kadibna midabka waxaan ka dhiganayaa midabkan backgroundkayga. Halkan hoosaan soo furanayaa midabka backgroundkayga oo kalean iska taabanaya. Okay, hadda waxaad aragtaa waxa ii soo baxay waa brush toolkii. Waxaan yareyn doonaa un cabirka ayaan yara yareyn doonaa un. Okay, in yar baan cabirka brush toolka yara weyneynayaa, in yar weliba tan aan ku daro. Okay, ilaa meelahaas waxa laga yaabaa inuu anfacayo hadda. Okay, inaha markaan sameeyo waxaan marinayaa un brush toolkayga. Halkan baan marin doonaa si aan yacni labadan isku dhexgeliyo. Labada midab baan isku dhexgelinayaa oo brush toolka wuxuu ii saamaxayaa sidii sawirka waxaan laga dareemin inaan u sameeyo. Okay, haddaan u baahanay cabirka si aan hal mar u diyaarsado, waan yaro weyneyn karaa. Aan xoogaha yareeyo. Inahan oo kale waa uu anfacaya. Okay, hadda waxaad aragtaa in aan laga dareemeyn labadii yacni oo way isdhex galeen oo si fiican baad u aragtaa waan filayaa. Okay, very simple. Sidaa yara fudud baad horta u adeegsan doontaa waxa loo yaqaano brush tool markaa rabto inaad laba midab isku dhex geliso, sawirka iyo backgroundka. Hadda waxaad aragtaa si very simple inaan u adeegsaday. Okay, sidoo kale waxaad sameyn doontaa haddii aad u baahan tahay halkaa sare garoonka dushiisana qualityga waad ka yara yareyn kartaa oo midabka waad bedeli kartaa, laakiin inagu uma baahninba garoonkiyo waxaa uma baahnin. Haddaan u baahana brush toolkan isaga laftirkiisa aan click iyo click siin karaaba. Okay, sidaasumaan brush toolka u marinaya. Okay, cadcadaankan ka yara saaraya. Intaan markaan sameeyo, isla sawirka oo ii dooran ayaa waxaan tegi doonaa qeybtan sare ee loo yaqaano opacityga. Kadibna xoogaha qualitygiisa low ka dhigaya si ay isku dhex galaan labada background. Waxaad aragtaa in hadda khafiif laga yara dhigaya oo garoonkayga xoogaa la khafiifinayo. Haddaba maxaan u baahannahay, saaxiibaya? Hadda waxaan u baahannahay inaan logodii soo qaadano. Laba qaab: inaad tagto file baa tegi, kadibna open baa odhan doontaa oo halka ay kuu yaala logodaadu ayaad ka soo qaadan doontaa. Okay, kadibna logoda halka kugu jirto qeybta download, qeybta marba halay kugu jirto aad kasoo qaadanaysaa. Okay, iminka logodii waa tan. Kadibna open baad odhanaysaa, laakiin anigu uma baahni oo logodii sawirka iminka waan soo gashadaba, way igu jiraan, laakiin adigu qaabkaasaad usoo gashan doontaa. Hadda logodan dooranayaa. Logodii waxaad aragtaa waan soo move garaynayaa, yacni waan soo drop garaynayaa, waxaan dul keenayaa designkeenii. Waxaan odhan doonaa markaa Control T baan la qabanayaa, kadibna waan jiidi doonaa oo waan weyneyn doonaa. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa, xoogahan soo yaro weyneeyo. Haddaba waxaan rabnaa logoda midabka sideen uga bedelanaa? Marka hore waxaan dooranayaa logoda hay doornaato. Kadib waxaan tegayaa halkan hoose FX ku qoran tahay. Kadibna waxaan tegi doonaa un yacni halka ay ku qoran tahay stroke ayaan tegi doonaa. Okay, stroke markaa aan tago, aan strokena aan ku dhufto, logoda midabkeeda halkan qeybta sizeka waa full baan ka dhigayaa. Qeybtan positionkana waxaan ka dhigayaa yacni inside, gudaha ay noqoto. Halkanna midabka waxaan ka dhigan doonaa tusaale ahaan oo kale midab cadaantii xiga ayaan ka dhigan doonaa oo ilaa meelaha xiga. Okay, inahaasi saaxiib yaal markaan sameyno xoogaa midab yaroo halkan xigaan ka dhigan doonaa. Okay, aan idhaahdo logoda laftirkeeda opacityga iyada waxaan ka dhigayaa, yani qualityga logoda 90 baan ka dhigayaa. Okay, u fiirso, 90 baan ka dhigayaa. Okay, intaa markaan sameyno hadda maxaan u baahannahay? Hadda waxaan soo gashanayna waa ciyaartoogii keliyaata. Ciyaartoogii waan soo qaadanayaa. Okay, isagana halkan markaan soo gashado, isagana waxaan odhanayaa Control T baan odhanayaa oo waxay aragtaa ciyaartoogii isaga waa weyneyn doonaa hadda. Okay, ciyaartoogii waxaad aragtaa inaan isaga hadda weyneeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan qish yar halkan idinku baro, saaxiibayaal. Qishkaasi muxuu yahay? Qishkaasi waxa weeyaan, haddii aynu ku noqono iminka designkeenan hore, waxaad aragtaa ciyaartooga waxaa ka dambeeya iftiin yar baa ka dambeeya. Waxaad moodaa inuu iftiin xagga dambe kaga furan yahay. Halkan kabtana har baa yaala. Waxaas oo dhan saynu sameynayno hadda ila soco. Waxaan tegi doonaa ciyaartooga ii dooran ayaa waxaan dooranayaa qeybtan toolska. Waxaan dooranayaa right click, shapeska, rectangle tool baan soo qaadanaya. Kadib ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa. Okay, ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa.
Kadib waxaan ka dhigi doonaa kan caddaan baan ka dhigi doonaa. Okay, white baan ka dhigayaa. Sidoo kale strokegana caddaan baan ka dhigayaa. Strokega cabirkiisana xoogaan waan kordhinayaa. Inaha markaan sameeyo, hadda waxaad aragtaa ciyaartooyga iyo shapeka waxaa sareeya shapeka. Markaa ciyaar shapekan dooranaya, kadib hoos noo soo dhigaya oo qeybtan layerka waxaan hoos dhigayaa ciyaartooyga. Calaamada markuu bluega sameeyo waan sii daynayaa. Automatically shapekayga waxaad aragtaa inuu igu hoos galay ciyaartooygii. Haddaba sideebuu shapeka iftiin u noqonayaa? Waxaa jira xeelado fara badan oo la isticmaalo, laakiin anigu tan waxaan rabaa inaan adiga kuugu faa'iideeyo. Bal ila soco. Hadda waxaan sameyn doonaa, yacni shapeka markuu halkaa marayo ayaa waxaan taaban doonaa Control iyo T baan taabanaya. Okay, Control iyo T baan taabanaya. Kadib calaamadda halkan taala waxaa loo yaqaana magaceeda warp baa loo yaqaana. Warp baan ku dhufan doonaa. Hadda markaan warp ku dhufto, awood waxa uu leeyahay in angleska aan jiijiido. Okay, dhinacan doono ayaan maamulanaya. Tusaale ahaan oo kale hadda halkan baan gacanta halkaasaan usoo jiidi doonaa xoogaa, kan halkan baan u celinayaa. Sidoo kale kan halkan baan usoo jiidi doonaa dabcan. Kan sidoo kale halkan baan keeni doonaa. Okay, kan sidoo kale waa halkan baan u celinayaa. Sidoo kale kan laftirkiisa lugta halkaasaan u celinayaa si halkaa uu iftiinku igu gaadho. Sidoo kale kanna halkan baan keenayaa. Intaa markaan sameeyo, saaxiibayaal, haddaba maxaynu isticmaalaynaa? Maxaan u baahannahay inaan haddaba imika waa shape keliyaata, laakiin sidaan iftiin uga dhignaa? Markaad halkaa marayso, waxaad tegi doontaa halkan sare qeybta filter, kadibna waxaad dooran doontaa blur, kadibna waxaad dooran doontaa Gaussian blur. Okay, yacni filter baad tegaysaa, kadib blur xulo, kadibna Gaussian blur click baad siinaysaa. Su-aashan buu ku weydiinayaa. Marka waxaan odhan doonaa convert to the smart object ayaan ku dhufan doonaa. Very simple. Cabaar baad sugi doontaa, kadib markaba san buu kugu soo baxaya. Haddaba qeybtan quality-ga ayaan muxuu ahaye radius loo yaqaano ayaan halkan usoo jiidi doonaa. Waan badin doonaa ilaa meelahaas si iftiinku igu yara bato. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaa odhanayaa very simple, okay ma odhanaya. Hadda maxaa aragtaa? Iftiin aan badnayn oo cad in laygu sameeyey qeybta gadaal ee dambe. Garankii waxaad aragtaa in laambad haysaad moodaa xoogaa, halkan logodii iftiin baad moodaa inaan ku furnay. Haddaba mar labaad waxaan soo qaadan doonaa qeybtii right click, circle yaroo shay baan soo qaadanayaa, kadibna isna halkan baan dhigayaa. Okay, isagana midabka maxaan ka dhigayaa? Black baan ka dhigayaa. U fiirso, black baan ka dhigayaa. Okay, isagana waxaan tegi doonaa filter, kadibna waxaan tegi doonaa sidii caadada inoo ahayd blur, Gaussian blur, convert to the smart object ayaan taaban doonaa. Sidoo kale halkan baan soo celin doonaa. Okay, ilaa meelahaas. Okay, markaan idhaahdo hadda waxaan sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa brush tool baa adana mar labaad qaadanaya. Brush toolkii caadiga baan soo qaadanaya. Midabka waxaan ka dhigi doonaa black baan ka dhigi doonaa. Kadib brush toolka xoogaha waan ku muujinayaa oo kan idhaahdo waxaan ku muujinayaa un aan sizeka yareeya brush toolka, waxaan ku muujinayaa un intan. Okay, waa intaas masaa u marinayaa un. Hadda waxaad aragtaa looga qofkii waxaa la wadan cagtii meeshii taale la moodaa har baynu sameynay. Okay, haddaba ugu dambeyn maxaa looga baahan yahay inaynu sameyno? Waxaa loo baahan yahay inaan sameyno inaan qoraal qorno. Halkan text baan ku dhufanayaa, kadibna waxaan sameysan doonaa qoraal yaroo ciyaaryahanka magaciisa. Very simple. Waxaan ku qori doonaa un markaa yacni Haaland ayaan iskaga qori doonaa. Okay, fartana waxaan ka dhigan doonaa dabcan Billionaire faleedhaa baa jirta, taa waasa ugu fiican Billionaire. Midabka caddaan baan ka dhigan doonaa. Very simple. Halkan waxaan ka dhigi doonaa un yacni taa laftirkeeda igu daa, qeybta halkan iyadana halkan laftirkeeda igu yaree. Okay, bold la iga dhig. Intaa markaan sameeyo waxaan taabanayaa Control T baan qabanayaa. Okay, waa very simple. Control T markaan qabto waa weyneyn doonaa un. Kadib render baan ku sameynayaa oo hareerahan ka yara san u yara laabayaa un. Very simple. Halkanna waan keeni doonaa anagoo qeybtanna xoogaasaa u jiidaya. Maxaa imika aan qoray aad u aragtaa inaan qoray in yacni aan maxaan qornay ciyaaryahanka magaciisa, laakiin waxaan ka tagnay magaciisii hore loo yaqaanay Erling. Dabeetana isaga laftirkiisa waan qori karnaa oo waa kan, isaga laftirkiisana halkan baan dhiganaynaa. Okay, aan idhaahdo aan warqad cusub, text cusub aan soo qaato, click aan siiya. Markaa isna sidoo kale waan qori karnaa. Very simple way. Midabkunba isaga ka dhiganaa un garanka finaanada baan odhanayaa ka match garee, waaba intaaba. Very simple. Hadda waxay aragtaa in ciyaartooyga magacyadiisii aan dhammaystirnay. Hadda Oo ciyaartooyga magaciisa waan dhamaystirnay, very simple, si yaroo yacni waxaan u dhamaystirnay dhib yar ayaanu qornay. Markaa saaxiibayaal, hal shay baa inaga dhiman. Halkan shay waxa weeyaan waa kooxda magaceedii. Halkan kooxda magaceedi waan iskaga qoran karnaa oo waxaan ku qori karnaa tusaale ahaan oo kale Manchester. Aan cafan, aan saxo. Okay, kadibna fartana waxaan ka dhigi doonaa on Arial, farta loo yaqaano. Dabcan waxaana ka dhigi doonaa normal baan ka dhigi doonaa. Halkanna farta waxaan odhan doonaa space u dhexaysii, weliba tana space xuruufaha kale yara fogey ma odhan doonaa. Fartana waxaan ka dhigi doonaa white amba cadaan. Okay, intaa markaan sameeyo, halka aan keeno, kadibna aan Control T idhaahdo, aan yareeyo qoraalka markaa. Okay, aan halkanba iska dhiga sare. Hadda saaxiib yaal, waxaad aragtaa inaan sameynay design yar oo simple ah oo haddana yacni qurux badan. Marka markaad design sameynayso, saaxiib yaal, muhiim ah inaad waxyaabo fara badan, midabo fara badan inaad adeegsato. Waxaa muhiima keliyaata in aad taqaano xeeladaha ay colorska amba midabadu ay isku qaadanayaan. Okay, iminka waxaan soo qaadanay kooxda garoonkeedii iyo logodii iyo hal ciyaaryahan, laakiin markii aan isku geyno wuxuu soo baxay design qurux badan oo kaa iibsamaya. Haddaad company u shaqaysana, companygaasna u iibtagi karaya. Markaa saaxiibayaal, insha Allah ciddii u baahan graphic design iska diiwaan geliyaan, yani qeybta commentiga numberka ku pin garaysan, amba markii hore qeybtii hore xagaad soo aragteen numberka, amba kan iminka hortiina ka muuqdaba, shaashada hortiina ka muuqda, iska diiwaan gelin kartaan. Wixii aad su-aal qabtaan, saaxiibayaal, qeybta commentiga. Wixii aad tala qabtaana qeybta commentiga. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.